Waxaan leeyahay qodobka sideedaad, alxaju fii sabiili illaah. Xaajigu waxa uu yani intuu acmaasha xajka gudanayo, yani uu ku taagan yahay jidkii Ilaahay subxaana wa tacaala, fii sabiili illaah. Acmaasha uu gudanaya waa nooc ka mid a acmaashii jihaadka. Anigu iskama odhan ee Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Xaakim fii mustadraki uu ku warinaya wadabaraaniyu fii mucjami, ina alxaja waalcumrata la min sabiili illaah. Xajka iyo cumradu waxay ka mid yihiin, yacni jidka Ilaahay bay ka mid yihiin. Wa ina cumratan fii Ramadaan tacdilu xajatan, xadiis Umu Macqil, waana saxiixu Jaamicu Saqiir ayaa lagu saxiix yeelay 1599. Qodobka sideedaad waxaan yidhi, xaajiyow, acmaashan aada gudanaysaa waxay ka mid tahay la min sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ka mid tahay. Qodobka sagaalaad waxa weeye alxaju jihaadun, xajku waa jihaad. Acmaal dhib yar maaha, waa acmaal dhib badan. Yacni marka nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, min xadiisi Caaisha oo Bukhaari uu warinayo, ayaa Caaisha waxay leedahay: yaa Rasuul Allah, nara aljihaada afdal alcamal, jihaadka waxaanu u aragnaa camalka inuu ugu fadli badan yahay, afalaa nujaahid, ma jihaadna? Qaala wuxuu yihi: lakunna afdala aljihaadi xajun mabruur. Idinku haddaad dumarka tihiin waxaad leedihiin xaj midka ugu fadliga badan oo haddii Ilaahay ku run yahay xajka lagu baarinimo sameeye. Nasai wuxuu warinayaa: lakuna afdal aljihaadi wa ajmalih, yani riwaayo kale, lakuna afdal aljihaad wa ajmalahu xajun mabruur. Yacni waxaad leedihiin xajka jihaadka midka ugu fadliga badan ee ugu kaamilsan oo ah xaj lagu baarinimo sameeyey. Nabigeenu wuxuu yihi, riwaayada Nase iyo Mundiri ay warinayaan, jihaadu lkabiiri waalsaqiiri waaldaciifi waalmar'a alxaju waalcumra. Ruuxa weyn ee maanta yani markaa jihaad gaalo iyo muslimiin ay iska hor yimaadeen aan gaadhi karayn ama tabartiisa iyo awooddiisu aanay u saamixin, jihaadkiisu muxuu yahay? Waa xajka. Haweenaydii jihaadkeeduna waa xajka. Ruuxii yaraa haddii Ilaahay ku ran jihaadkiisu waa xajka iyo cumrada. Qodobka 10aad waxaan leenahay annafaqatu fi lxaji kanafaqati fi sabiili illah. Nafaqada yacni lagu bixiyo xajka, xoolaha lagu bixiyo, oo ruuxu yacni waalidkii ama qaraabadiisa ruuxa ama ruux kaloo islaama oo xajkii yacni lacagtii xajka iyo sahaydii wax ka dhiman yihiin uu wax ugu daro, waxay la mid tahay ruux mujaahida isagoo wax ku sadaqadaystay, bal weliba 700 oo dicfi laban laab bay dheer tahay. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska Burayda ibn Lxusayb, annafaqatu fi lxaji kanafaqati fi sabiili illah bisabci mi'ati dicfin. Nafaqada ama xoolaha lagu bixiyo xajka lagu bixiyaa waxay la mid yihiin yacni jidka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii lagu bixiyey, weliba 700 oo laban laab bay dheer yihiin. Xajka marka ruux uu tago waa meel cibaadadu ruuxa ay u dhandhamayso, waa meel dareen gooniya leh, waa meel ruuxii hal mar tagaa haddii Ilaahay kuu ron yahay uu odhanayo talow haddii Ilaahay kuu ron yahay dib ma u soo noqday, haddii Ilaahay kuu ron yahay uu leeyahy, dib ma ugu soo noqotaa uu leeyahay. Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo Ibnu Abi Shayba ayaa warinaya bisanadin xasan. Qodobka 11aad iyo ka 12aad oo aynu kusoo gebagabaynayno, waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ramyu ljimaari nuuru lxaaji yowma alqiyaama. Jamaraadka aad tuuranayso waa fursad aada u qiimo badane ka faa'iidayso. Kow, horta sidii Nebi Maxamed u tuurtay u tuuro, wixii Nebi Maxamed tuuray oo dhagax yarana tuur. Culimada dambe axkaamta kaga hadli doontee. Waxaa nabigeenu leeyahay xadiiska Bazaar fii sawaa'idihi uu ku warinayo walmundiriyu fi tarqiib, nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: idaa ramayta aljimaara kaana laka nuuran yowma alqiyaama. Haddaad jamaraadka aad tuurto, Nuurkaaga iyo iftiinkaaga aad jidka siraad kaga gudbayso ayay noqonayaan maalinka qiyaamada. Soo wax qiimi badan maaha. Ha iska hadlaynin marka nuurkaaga wixii ku iftiimi lahaa qiyaamada ee jidka siraad aad kaga gudbi lahayd, ha iska hadlaynin. Saxiixada 2515. Qodobka 12aad ee mawduuca aan ku gebagabaynaya, sheikhii yani xiisada yani igu xigay baa dibadda taagane, waxa weeye alxaju yacdilu ka cadli raqaba. Xajku wuxuu u dhigmaa adigoo qoor xoreeyey buu u dhigmaa. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Cabdullahi bni Cumar: samictu nabiya sal allahu aleyh wasalam man daafa bilbeyti sabcan wa sallaa ragcatayni kaana ka cadli raqaba. Ruuxii 7 jeer beyt ka dawaafa, maqaamu Ibraahim gadaashiisana laba ragcadood ku tukada, waxay uga dhigan tahay isagoo qoor xoreeyey oo kale. Saxiixada 2725. Nebigu wuxuu leeyahay: waman daafa bi hada albeyti usbuucan fa axsaahu kana ka cidqi raqaba, laa yadacu qadaman walaa yarfacu ukhraa ilaa xada allahu canhu biha khadii'a wa kataba lahu biha xasana. Ruuxii beytka 7 jeer dawaafa oo dawaafkiisii kooboo tirsada, waxa ay uga dhigan tahay isagoo qoor xoreeyey. Tallaabada hore kor uma qaado, tallaabada labaadna ma dejiyo, ilaa midna Ilaahay ajar iyo abaal buu ugu qorayaa, midna dembi iyo gef baa Ilaahay kaga dhaafayaa. Xadiiska Tirmidi iyo Nasai iyo Dabraani iyo Xaakim ay warinayaan min xadiisi Ibni Cumar, Saxiix Aljaamic Saqiir 6380. Fadaaisha xajka ma soo koobi karno, laakiin waxaan ku gebagabaynayaa: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa'i waalardi fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiican. Fursad Ilaahay baa idiin qadaray, yeedhmada Alle uu idiin yeedhay inaad ajiibtaane, fursadda ha iska dayicinee ka faa'iidaysta. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta ha idinka dhigo, annagana beytka Ilaahay kuwa u hilooba ee ku noqnoqda ee ummadda u faa'iideeya, yacni iyaguna faa'iidaysta, Ilaahay naga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wajazakum allahu khayran.
Jazahu Allahu khayr sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Boobe oo uu ka hadlayay fawaa'id ulxaj wa fadaa'iluhu. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka ajarsiiyo, innagana Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo kuwii uu macnaha anfaco kelimadaas wax ku qaata oo anfacda. Waxaa inoo xigi doonaa xisadii laba saddexaad ama labaad aan iraahdee. Waxaa insha Allahu xisadaas
Sheekh jadwalka inoo iska wadaamaray Sheekh Shimiga soo galana Sheekh Shimiga insha Allah kitaabka
wada
asaga sheekh.
soo Sheekh.
Diyaar sheekh.